Sanad waa abaar, sanad waa fatahaad, sanad waa cudurro, sanad waa colaad. Mashaqaa laga bixi waaye, mashaqadaasna laga bixi maayo haddaan Ilaahay loo soo noqon subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Ayuha almuslimuun, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay almuwaasaat, in la iscaawiyo oo la isu gargaaro. Saaad og tihiin, wakhti adag baa iyaad mooddaa in la galay xagga abaarta markii la fiiriyo, si ahaana nolosha ay ugu adag tahay oo sicir barar iyo xoogaa mashaakil ay iska jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhibkaas inuu naga qaado. Awalan, shayga ugu horeeyo oo muhiimka ah waxaa weeye balaayadaas ayadoona haysato, waxaan shaqaysannay la soo degtay, gaajada iyo xaalufka iyo dhibaatada taagan. Inta badan wax bini aadamka gacmahooda ay ku shaqaysteen baa u badan, wakhaasatan Soomaalida meelay joogaanba shacab ahaan isuguma roono, inta xukumaysa oma roono. Qof kasta meeshuu joogo inuu wax dulmiyo oo wax uu dhibaateeyo oo qof kale uu lugooyo oo qof kale uu boobo oo qof kale xoolihiisa uu qaato oo mid uu dhiigga kale uu daadiyo ayaa la caadaystay. Waad arkaysaan marka waxay noqotay shadaa'idda iyo mashaakilka Soomaalida haysto. Sanad waa abaar, sanad waa fatahaad, sanad waa cudurro, sanad waa colaad. Mashaqaa laga bixi waaye, mashaqadaasna laga bixi maayo haddaan Ilaahay loo soo noqon subxaanahu wa tacaala. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax alla wixii musiibo ah oo dadkan ku dhaco waa waxay gacmahooda shaqaysteen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka muslimiintaa markay dunuub galaan dhibaatooyinka wuxuu ugu tijaabiyaa oo Ilaahay cadaabkan dunyawiga iyo ciqaabaha adduunka uu ugu qabtaa si ay u soo laabtaan oy u baraarugaan oy u towbad keenaan oo Ilaahay uu isugu bahanbihiyaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu adduunyada dhibaatadeeda ugu qabtaa. Mar haddii dhibaatadii ayna haysato, waxaa kaloo sunnooyinka la jideeyey ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ma uusan simin, waxa ay joogaanna waa adduunyo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay mid baahan oo faqiir ah iyo mid khani ah, mid caafimaad qabo, mid xanuunsan, mid waxhaysto, midaan waxaysan, mid xaaladiisa iska fiican tahay oo faraxsan iyo mid murugaysan ayaa bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacala isu dhex dhigay. Markay dhibaatooyinkan oo kale bini aadamka ay la soo gudboonaadaan, oo khaasatan dadka muslimiinta, waxaa waajiba inay isu gargaaraan. Xaalad adag baad mooddaa inaan foodda la galnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma dhamo, wax walbana agtiisa kun fayakuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haw inuu dhahaa basay ku xihan tahay. Wuxuu waayey Ilaahay malaha subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu naga soo furdaamiyo ayaan rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala raxmaddiisa Ilaahay deg deg uu noo siiyo oo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa Ilaahay uu nagu soo waraabiyo. Shiddada aan filanayna wax ka khayr badan Ilaahay uu noogu bedelo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sida muuqata waxaad mooddaa, walaalayaal, dhibaato aad iyo adag, aad iyo aad u adag ayaa deegaankanaga ayaad mooddaa inay ku wajahan tahay. Dadkii degmooyinkan isku aadan deganaa, xuduudihii ku aadanaa waa abaar, degmooyinkiina waa isku soo guureen. Si aad ogtihiinba, meeshaan meel yar oo liiq ahoo yar oo 10 kilomitir, 15 kilomitir ahaa yaa kumaankum qoysiyey hadda isla joogaan. Baadna male, biyana ma haystaan. Xaaladdaas oo kale hadde waad garan kartaan, dadka iyo duunyadaba halis bay gelayaan. Xoolihii barbax bay ka imaadeen, suudi yaraydna waa la dhammaystay. Dadka xataa biyihii bay halis ugu jiraan inay u dhintaan. Gaadiidkii tabar badan ma laha, waa gaadiid jiilaal soo maray. Waxaan dadka muslimiinta ku boorinaynaa in la iscaawiyo oo qofba qofka kale uu caawiyo, oo si gaar ahna aan u istaagno oo dadkaas muslimiinta wixii aan ku caawin karno, booyad biyaha haddaan ku caawin karno inaan ku caawinno. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan.
Qofka mu'minka qofka kaloo mu'minka wuxuu u yahay dhismaha oo kale, bulukeetiga ama dhista sidii laisu dhexgeliyo. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam fashabaka bayna asaabicihi, saasuu gacanta isu dhexgeliyey, sidaasoo kale isu yahay buu yidhi nabiga sal alayhi wasalam. Qofka mu'minka mu'minka kale sidaasuu u yahay buu yidhi. Sida dhista saas laisugu dhexgeliyo isu adkayso ayay muslimiinta isu adkeeyaan. Mid tabar daran hadday arkaan way garab qabtaan ilaa uu ka adkaado oo nolosha ay u fududaato ayay garab qabtaan buu leeyay nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim. Mu'miniinta markaad eegtid isjeceelkooda iyo siday isugu turayaan, siday isugu naxariisanayaan dadka mu'miniinta oo iimaanka leh, mathalu ljasad, waxay la mid yihiin buu leeyay nabiga sala allahu calayhi wasalam hal qof jirkii oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, hadday xibin ka mida jirka xanuunsato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxumaa wasahr. Jirka kale oo dhan wuxuu isugu yeeranayaa xibinkaas asagoo xanuunsana awgii dhafarta iyo qandhada. Jirkii o dhan waa wada qandhanayaa. Macnaheeda waxaa weeye qof muslima meeluu joogaba adduunka meel ka mid a hadduy dhibaato soo gaarto, qofka mu'minka inta ugu yar waa inuu ka murugoodo oo uu ka walwalo. Hadduu wax u qaban karana waa inuu wax u qabto oo uu gargaaro oo uu garab istaago. Waxaan isku boorinaynaa walaalayaal, xaaladda meel adag bay maraysaa. Dadka Ilaahay wax siiyey iyo in kastoo wax caawin karto inay dadka muslimiinta ay iscaawiyaan oo xaaladda intay gacanta ka bixin dadka annaga dhexdannada markaan iscaawinno ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala yuu noo naxariisanayaa. Nabigeenna wuxuu ley calayhi asalaatu wassalaam: irxamuu man fi lard, u naxariista dadka ardada dusheeda ku nool, dadka ardada ku nool u naxariista, yarxamukum man fi samaa, Ilaahay baa idiin naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Allaha samada jiraa idiin naxariisanayuu ley nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan isu naxariisanno, aan isu gargaarno oo dadka muslimiinta xaaladda aan ku sugan ay ku baraarugaan. Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala yuu Ilaahay u taysiiriye, waxaa laga yaaba inaysan in badan ku baraarugsaneen waxa jiro, laakiin xaaladda meel adag bay maraysaa. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan isgarab qabanno, si gaara dadka dhibaataysan. Qof xayn yar haysto oo xayntii ka xaaluftay oo wuxuu ka gato aan lahayn, sicir bararkana waad arkaysaan oo neef haddaad suuqa keentid maanta, neefkiina nolol buu u baahanayaa, qofkiina nolol buu u baahan yahay. Xaalad adag weeye. Dadkuna waa naf naf ku nool, deegaankana wuxuu ku nool yahay waa duunyadaas yartaa. Kumaankunka qoys oo duunyada haysata hadday soo dhaafto, waxaa laisugu imaanayaa barakac iyo qaxooti. In dhirta la jaro oo dhulka dhan la fasaadiyo ayaa la isugu imaanayaa. Intaas duurka ay dadka joogaan, annagana cadkii iyo caanaha meeshay nooga imaanayaan oo magaalada ay ku barwaaqaysan taha wey. Dadka ku noolaa oo maciishadooda ku tiirsanayna hadde halis bay ku jiraan. Waxaan isu dardaarmaynaa walaalayaal dadkaas inaan baraarugno oon madaxa kor u qaadno oo deegaanka dhibaatada ka jirto. Waxaan u malaynayaa xataa biyay dadka sidaan xoogaha ku hayno biyay u dhimanayaan dadka, xataa biyay u dhimanayaan, sababta waa isku soo guureen. Waxaa laga soo hayaama ilaa Garbo meel ku dhow ilaa iyo area Luuq baa laga soo guuray, meeshaana la isugu yimid. Gaadiid badan dadka ma haystaan. Noloshii marka meelo xataa haddaan wax kale u tari weyno, biyo inaan u raadina dadkaas ayaga ah wax weyn bay u noqonaysaa. Marka waxaan maanta isku baraarujinaynaa guntiga inaan dhiisha isaga xirno, dadkaas waxaan ku gargaari karno walaalaheenna inaan u gargaarno insha Allahu tacaala. Reer Doolow khaasatan waxaan isleeyahay in badan baan hadda meel waxaan ku naalnaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna dhigay oo saddex geesood ah. Dhib badan uu nagu dhacayna waa loo soo istaagay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa noogu gargaaray, Ilaahayna waa noogu gargaarayaa siduu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma waxaa laydinkugu gargaaraa oo laydinkugu naxariistaa oo laydinku irsaaqaa ilaa dadka daciifkood u gargaaraysaan ma ahaane. Dadka ducafada ama dadka xaaladda ay ku adagtoo loo gargaarayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala noogu gargaarayo. Waxaan isku boorinaynaa inaan isgarab qabanno oon iscaawinno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wanaagga.
Iyo Alla kacabsiga isugu kaalmeeya, samafalka dadka inay qaarba qaarka kala caawiyaan, dadka isku jeclaanayo isaga raalli noqdaa leeyahay. Ilaahay cabsidiisa markaad ku dadaashiin, Ilaahay baa kaaga raalli noqdo. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qaar wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, inaad xaqdarro isu kaalmaysataan ha samayninuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Baatil inaad isu garabsataan oo intaad isku duubantaan aad qolo ku dulmisaan, arrintaasna ha samayninuu leeyahay, isu kaalmaysanina. Waxaan isu dardaarmaynaa muslimiinta inay isgarabsadaan. Inta ugu yar oo dadka muslimiinta waxyaabaha isku caawin karaan way fara badan yihiin. Maalka ayaa wax lagu caawin karaa. Qofkii maal haysta maalkiisu ku caawinayaa. Jaaha ayaa wax lagu caawiyaa. Qof baa dhibaataysan maanta, meeluu aadamahay, ilmihii way ka baahan yihiin, duunyadii meel bay ka fadhiyaan. Qof baa wejigiisa meel inuu la galgalo oo qofkaas isaga bal xaaladaas maanta si uu isaga badbaadiy, daynba ha u qaado, qof wax haystaba waxaa u soo weydiiyo. Jaahaas asagaa isna sadaqooyinka laisugu gargaarayuu ka mid yahay. Ducada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in laisu duceeyo, dhibkaas inuu Ilaahay ka fay laisu duceeyo, gargaarka laisu gargaarayay ka mid tahay. Hababka laisugu gargaaro way fara badan tahay. Nooc kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa aan ku weydiisanayno iyo raxmaddiisa inaan ku tallaabo qaadno ayaan isu dardaarmaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasaluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu subxaanahu wa tacaala biالصalaati wassalaami calayhi biqowlihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا برحمتك وعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.